Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a buuq weyn oo ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, caasimadda kumeelgaarkaana waa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ishaya Axmed Madoobe iyo saraakiisha ugu sarsaraysa maamulkiisa. Guddoomiyihii guddigii soo doortay isaga, islamarkaana u boobay doorashadii ugu dambeysay ee sida sharci darrada ugu soo baxay, xilligaasna uu u ballanqaaday in xildhibaan uu siinayo, ayuu u diiday, afka ayuuna qayladhaan furtay. Qalalaasaha ka taagan magaalada Kismaayo iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa ayaan eegi doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaa jira hal mowqif oo ay ku midaysan yihiin, mowqifkaasina waxa uu noqonayaa dhabarjab xoog leh oo soo gaaray midowda musharaxiinta dalka, waxaana adkaan doonta in markan ay hor istaagaan arrimaha doorashooyinka ee xilligan ka soconaya gudaha dalka. Dowladda Soomaaliyana maalmihii u dambeeyey waxay Muqdisho ka soo dejisay ciidamo aad u fara badan oo si gaara u tababaran. Ciidamada ayaana waxay noqonayaan kuwo sugi doona ammaanka gobolka Banaadir iyo gobollada Shabeellooyinka, waxayna mar horeba howlgallo si toosa ay ugu baacsanayaan Al-Shabaab ay ka bilaabeen qaybo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran iyo qalalaase isdaba jooga. Gudaha magaaladaasi waxaa kala guuray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee 10-ka sano aan dhaafin magaalada Kismaayo, iyo xubno ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhowdhowaa ee ku sugnaa magaalada Kismaayo. Xubnahan waxaa hogaaminaya islamarkaana xubin weyn ka ah qayladhaantana bannaanka soo dhigay guddoomiyihii guddigii doorashada aadka loola yaabay ee sharci darrada ahayd Axmed Madoobe u sameeyey. Waa doorashadii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay. Guddoomiyaha guddigan ayaa waxaa lagu xasuustaa sharcigii qaabdarrada ahaa ee uu soo saaray, kaas oo ahaa in la soo gudbiyo saddex xubnood oo beel walba u tartamaya halka kursi. Saddexda xubnood oo beeshu soo gudbisana Axmed Madoobe uu kala bixi doono xubinta rasmiga ah ee beeshaasi matalaysa, taas oo ka dhignayd dharbaaxo weyn oo ku dhacday dhammaanba dhinacyada u hanqaltaagayay isbeddel ka dhaca magaalada Kismaayo, sidoo kalena ahayd dhibaato ku dhacaysa odayaasha dhaqanka oo iyagu awood aan loo siin in ay soo xushaan xildhibaanka beesha matalaya oo berri ay la xisaabtami karaan. Balse hadda way adag tahay xubnaha uu soo xulay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in odayaasha iyo beeluhu ay la xisaabtamaan, maadaama ay yihiin xubno iskood loo soo xushay islamarkaana matalaya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ee sharci darrada ay ku doorteen. Guddoomiyahaasi waxaa lagu magacaabaa Doctor Xamse Barre, waxaana loo arkayey inuu yahay nin aada ugu dhow Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada ayuu ugu boobay si aada loola yaabay oo sharci darro ahayd. Beelaha dega dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga soo horjeestay. Dowladda Federaalka Soomaaliya qaabka wax loo wado waxay ku tilmaamtay waxaan lagu qanci karin, islamarkaana cadaaladda ka fog. Waxaa sidoo kale jira dhinacyo siyaasiyiina oo sidoo kale afkaartooda cabiray. Xubnaha la tartamayey oo ay ka mid ahaayeen mucaaradka kuwooda ugu mayalka adag ee tegey magaalada Kismaayo ayaa dhankooda ka soo horjeestay, qaybtoodna gadaal ayay kala heshiiyeen kadib markii durbaanka qabiilka lagu tumay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xamse Barre, ninkan lagu magacaabo oo ah nin doctora, ayaa waxa uu hadda u muuqdaa in meesha uu ka baxay rajadiisii xildhibaannimada. Axmed Madoobe marka uu doorashada boobayay waxa uu si toosa ugu ballanqaaday inuu noqonayo xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, balse hadda rajadiisu hoos ayay u dhacday, waxaana loo arkaa Axmed Madoobe inuu ka doorbidayo dhinacyo kale. Mas-uulkan isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ayuu abaabullo halkaasi ka sameeyey, waxaana jira qayladhaanu muujiyey. Qoraal kooban oo ku soo qoray bartiisa Facebooka ayaa aad la iskula dhex maray baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xiriirto. Waxa uuna u muuqday warkan uu soo qoray inuu yahay qayladhaantii ugu dambeysay ee uu dirayo iyo inuu muujinayo caburinta lagu hayo dadka reer Kismaayo iyo xaalku inuu ku adag yahay. Waxa uuna sheegay in ay jiraan xubno ka agdhow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo aan ahayn suldaan beel leedahay, ugaas beel leedahay ama nabadoon deegaanka caanka. Waxa uu sheegay in xubnahaasi aysan ku jirin shiikh aada loo xurmeeyo ama ganacsato wax undana dowlad goboleedka ay ugu jiraan. Haddana sidaasu ay tahay, Haddii aan la soo marin aan la arkayn madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana haddii aysan iyagu raalli ka ahayn aad tahay qof aan dowlad goboleedka Jubbaland waxba ugu fadhin, reerkiisuna aysan rabin. Taas oo muujinaysa sida uu ku doodayo guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Jubbaland ee soo doortay Axmed Madoobe, Xamse Barre, in arrintaasi ay muujinayso in mar walba xubnahaasi goonida ah loo maro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ayna adag tahay haddii aadan iyaga si toosa ugu hoggaansamin in aad aragtida Axmed Madoobe ama danahooda danahaaga ay ka gadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay isagoo hadalkiisa sii wata, haddii aadan isaga jilbaha qabsan waxaad tahay qof sanka taagaya oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland aan daacad u ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay inaad noqonaysid qof dadka iskala weyn oo aan hadhowdii berri daacadu noqonayn inuu qaato awaamirta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku shaabadaynayaan inuu yahay qof meelo kale laga soo riixayo, xiriirna la leh dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo ah waxa uu ka dhinto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in mar walba oo eedaasi laguu soo jeediyo aad ka sii fogaanaysid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu carabka ku balballaariyey, haddii uusan dantiisa xubnahaasi aysan dantooda kaa helin, waxaad tahay qof aysan shacab ku rabin, islamarkaana balaayo cirka kala soo degtay. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid ay wadaan xubno dhowr ah oo uu sheegay in albaabka Axmed Madoobe ay taagan yihiin, mar walbana ay muhiim tahay in iyaga loo maro. Sidoo kale waxa uu tibaaxay xubnahaasi in ay qaadayaan tillaabooyin u muuqda dadka reer Jubbaland inay kala fogeynayaan. Tan iyo markii hadalkaasi uu ka soo yeeray, waxaa jiray abaabulo kala duwan oo ka waday gudaha magaalada Kismaayo. Siyaasiyiin markii horeba ka aragti duwanaa Axmed Madoobe ayuu hadda isku abaabulay, qayladhaan ayaana ka yeeraysa magaalada Kismaayo. Tanina waxay ka dhigan tahay markii Axmed Madoobe beesha caalamku ay ilgaara ku fiirin lahayd, islamarkaana qayladhaanta la isku waafaqay magaalada Kismaayo si toosa looga dalban lahaa in uu joojiyo dhibaatada uu ku hayo dadka shacabka ah, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Madaxda dowlad goboleedyaduna waxay isku waafaqeen hal arrin oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay u arkeen in iyaga ay dan u tahay. Arrintan ayaase hadalhaynta ugu badan abuurtay, maadaama meesha ay ka saarayso qayladhaan dhowaanba ay jeedinayeen midowda musharaxiinta mucaaradka oo ahayd in la joojiyo arrimaha doorashooyinka dalka amaba la saxo qaladaadka ku jira. Madaxda dowlad goboleedyada dalku waxay yeesheen kulan iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka xilligan jira, waxaana is-araggooda iyo wadahadalkooda uu ka dhacay qadka taleefanka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa isku soo qaaday qaabka ugu macquulsan ee doorashada dalka loo qaban karo, qaabka loo dadejinayo iyo sida ay si toosa xubnahani uga soo dhex muuqan karaan arrimahaasi la xiriira doorashooyinka dalka. Tallaabooyinkaasi ayaa noqday kuwo aad loo hadalhayo, islamarkaana meesha ka saari kara midowda musharaxiinta. Xubnahan waxay isku afkarteen in meesha laga saaro wax ku celisa oo kuraasta golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa go'aan dhowaan ay soo saareen waxay sheegeen in dib loo celinayo laba kursi oo lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayaana madaxda dowlad goboleedyadu iska arkeen, waxayna sheegeen in go'aankooda ay midaynayaan, islamarkaana ay go'aansadeen in wax kursi ah oo la doortay mar kale aan dib loogu celin, taasina ay dhibaato ku keeni karto arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo u muuqata hadda inay tahay mid iska daala dhacaysa. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu waxay sheegeen in go'aankooda ay u gudbinayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal aysan wax saameyna ku yeelan karin doorashooyinka ka dhacaya xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Arrintani waxay noqonaysaa dhibaato weyn oo soo food saartay midowda musharaxiinta iyo dharbaaxo xoog leh oo ku dhacday, maadaama markan ay kala furfurteen xitaa dowlad goboleedyada ay siyaasad ahaanta waayihii dambe iskaga agdhowaayeen. Midowda musharaxiintu xaaladdu waa ku adkayd, waxayna u muuqdeen in hadda ay doonayaan halka ay siyaasadda af uga bixin lahaayeen. Maalmihii dambe waxaa aada loo hadalhayay inay codsiyo u direen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Muqdisho u soo gaaraan si ay uga qayb galaan shir mucaaradku yeelanayaan, meeshana looga saarayo doorashooyinka hadda socda iyo qaabka loo wajahay. Balse is-afgaradka dhex maray Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu ka dhigaya arrimaha xilligan taagan kuwo xasaasiya, islamarkaana waxa uu god madow ku tuuraya rajada midowda musharaxiinta ee ahayd in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay mar un ku fikir noqdaan, culaysna ku saaraan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga laga doonayo in uu horay u socodsiiyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay markaan u muuqataa mid xoojinaysa cududeeda ciidanka. Waayihii u dambeeyey waxay u dagaalamaysay in ay la wareegto gebi ahaanba ammaanka doorasho, ammaanka dalka iyo gaar ahaan kuwa doorashooyinka. Waxay la kulmeen AMISOM iyagoo si cad ugu sheegay in dhowaan ay isaga baxayaan gudaha waddanka, islamarkaana ammaanka ay ku wareejinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo aad u fara badan oo lagu tababaray wadamo kala duwan, badankoodna laga keenay dhanka Turkiga, ayaa ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana waxaa inta badan soo dhoweeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey dhowr jeer waxaa soo dhoweeyey taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Genaraal Biixi, isagoo sheegay in laga doonayo in shaqooyinkooda ay u gutaan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana la geyn doono gobollo ka tirsan koonfurta dalka, halkaas oo howlgallo ay ka fulin doonaan. Howlgalladaasi ayaa noqonaya kuwo lagu sugaya ammaanka gobolladaasi, waxauna Jenaraal Biixi sheegay in gobolladaasi ay noqon doonaan kuwo ammaankooda laysku hadlayn karo, ciidamadanna ay yihiin kuwo si gaara u tababaran, isagoo dalbaday aqoonta ay Turkiga ka soo barteen in waddankooda ay dib ugu soo celiyaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.